Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadsan oo mudan, nabadgelyadiisa iyo naxariistiisana ha yeelo nabigeena dushiisa calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa habeenkii labaad ee nadwadii xalay bilaabatay ee ciwaankeedu ahaa "Noqda addoommada Ilaahay oo walaalo ah". Nadwadan sidii xalayba loo sheegay waxaa ka qaybgelaya culammada Soomaaliyeed qayb ka mid ah oo hadda hortiina ay fadhiyaan Sheekh Axmed Cabdisamed iyo Sheekh Xasan Maxamed Ibraahim Abu Xasaan oo caawa qaybsan doona mowduucaas qayb ka mid ah. Qaybta hore ee mowduuca waxaa qaadan doona Sheekh Xasan Maxamed Ibraahim Abu Xasaan, waad garanaysaan. Mowduucu ka hadli doonana waxa uu yahay waxyaabaha fasahaadiya ee dhaawaca xun u geysta walaaltinimada iimaanka. Intaas ayuu ka hadli doonaa. Mowduuciisa 30 daqiiq ayuu kusoo koobi doonaa sheekhu. Waxaa xigi doona 30-ka daqiiqo ee xiga Sheekh Axmed Cabdisamed oo isna ka hadli doona saameynta xun ee ay qabyaaladdu iyo ficiltankeeda ku reebto mujtamaca iyo qofkaba. Saas ayuu mowduucu noogu socon doonaa caawa haddii ilaa yidhaahdo. Dabcan waqti bay soo bixiyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin, miisaankooda xasanaadka Allah ugu kabo. Laakiin innagana waxaana laga rabaa in aynu maaragtay ku dhaqanno waxa inaloo sheegayo oo aynu ku daysan keliya inaynu gashanno kaydka macluumaadka lagu kaydiyo, oo wax inaad iska ogaatid keliya marmarka qaarkood muhiim ma aha. Ee waxaa muhiim ah wixii inaad ogaatid, isla markaasna waxa la sheegayo aad dhaqan gelisid. Intaa kadib waxaa idin kala dhex baxayaa idinka iyo culimada. Waxaana hormari doonaa Sheekh Xasan Maxamed Ibraahim. Kusoo dhowo, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaanahu watacaala mahadsan oo aynu mahadinaynaa oo mudan goor walba iyo goob walba in lagu mahadiyo nicmooyinka aan xisaabta lahayn ee aan nina tirin karin ee uu inoo galay aawadeed. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala siduu goobtaa wanaagsan inoogu kulmiyey inuu aakharana meel wanaagsan iyo jannadiisa inagu kulmiyo. Intaa kadib, sidaa horey loo tilmaamay, xalayna laga hadlay, habeenadan insha Allahu tacaala waxa ay ahayd in wax laga soo qaado oo laga hadlo walaalnimada uu Ilaahay subxana wa tacaala dadka mu'miniinta iimaanka iyo islaamnimada ku walaaleeyey, qiimaha ay leedahay, ahmiyadda ay sharcigeenna ku leedahay, sidii loo xoojin lahaa. Insha Allahu tacaala kelmadahan caawana waxay ka hadli doonaan waxyaabaha walaalnimada qiimahaas leh dhaawici kara ama fasahaadin kara, hadday tahay casabiyada ama qabyaaladda oo insha Allahu tacaala uu Sheekh Axmed si gaara u faahfaahin doono, iyo hadday tahay qodobo kale oo aynu xusi doono kelmaddeennan oo intuba ku yimid waxyiga kitaabka iyo sunnada oo la inooga digayo. Sharcigeennu markuu qariray dadka mu'miniinta cilaaqada ka dhaxaysa inay walaalnimo uun tahay, oo uu inoo sheegay inay tahay nimco weyn oo u baahan in la dhowro oo la ilaaliyo, oo uu ka hadlay siyaabihii loo dhaabi lahaa ama loo sii dhaadhaadi lahaa ee loo xoojin lahaa, haddana wuxuu sidoo kale inooga digay waxyaalaha walaalnimadaa baabi'in kara ee khatarta ku keeni kara. Maxaa yeelay islaam keligii ah oo aan muslimiin lahayn ma jiri karo, muslimiintuna iyagoo aan walaalo ahayn oo aan ishaysanin ma jiri karaan. Hadday jiraanna si liidato oo gunnimo iyo rafaada unbay ku jiri karaan, sidaynu maantaba arkayno. Marka si ummadnimada dadka muslimiinta ay u jirto inay walaalnimadooda ilaaliyaan oo wixii khatar gelinaya ka dhowraan, saasaa sharcigeennu ina amray. Waxyaalaha fasahaadinaya dadka walaalnimadooda iimaanka ku qotonta ee islaamnimada ku dhisan waxaa ka mid ah dadka walaalaha ahi inay wax iska sheegaan. Wax iska sheegaas hadduu yahay mid qarsoon oo kaxanta iyo qiibada ah, iyo hadduu yahay mid badheedhahoo markaa sharcigu uu ku tilmaamay inuu been abuur yahay, qofkii wuxuusan samayn haddii loo nisbeeyo waxaa la yidhi waa lagu been abuurtay. Haddiiba xataa lagu sheego yayna qarsoonaaninbe wax uusan lahaynna xan uun iska weeye haddaad hortiisa ka tidhaahdo xataa. Sharcigu Labadaa sifaba waa inaga reebay, maxaa yeelay waxay dhaawacaysaa oo dhib u geysanaysaa wadajirkii iyo walaalnimadii dadka muslimiinta. Sidaa aawadeed ayaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: atadruuna ma alghiiba? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Ma taqaanaan xanta, buu yidhi nabigu sala allahu calayh waali wasalam. Qur-aankana waa la inoogu sheegay: walaa yaktab bacdukum bacdaa, barhkiin yaanu barhka kale xamanin. Marka xantii buu nabigu inoo fasiraya oo ma taqaanaan buu yidhi. Waxay yidhaahdeen ilaahiy rasuulkiisaa og, oo edabta saxaabadaa sidaa ahayd. Qof walboo taalibilcilmi ana edabtaasuu u baahan yahay, wixii cilmiga inuu ciddii garanaysa u celiyo. Markaasaa dabadeedna wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh waalihi wasalam: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Waa inaad walaalka, sharcigeennu saasuu qofka muslimka u yaqaanaa iyo qofka muslimka cilaaqada kale ka dhaxaysa. Walaalkaa marka la leeyahay ka aad haybta walaala ku tihiin meehee, waxaa loo jeedaa kaad islaamnimada walaala ku tihiin. Dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa inaad walaalkaa ku sheegto wuxuu dhibsanayo oo necab yahay, ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado. Waxaa la yidhi: afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul? Bal ka warran walaalkay waxaan ka sheegayo ama ku sheegayo haddiiba ay jiraanoo uu sidaa yahay dhab ahaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waalih wasalam, isagoo arrinkaa ka jawaabaya: in kaana fiihi maa taquulu faqad ikhtabtah. Waxa aad sheegayso ee ku sheegayso ama ku tilmaamayso haddii qofkaasi ku sugan yahay, waad xamatay oo qof aad xamatay weeyaan. Haddii kale, wain lam yakun fiihi ma taquul faqad bahadta. Akhrajahu Muslim min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu. Waxa aad ku sheegayso haddaynan qofkaas ku sugnayn ama uusan lahaynna, waa been abuur. Haddee been abuurkuna marka sidiisuu kale uu ifkii iyo dembi kale u yahay, marka lagu sii daro inuu muslim wax laga sheegayna, ee waa dembi kaloo ziyaado ah. Marka sharcigeennu waa inoo tilmaamay dhibka ay walaalnimada dadka muslimiinta u leedahay arrintaasi. Sidaa aawadeed Suurat Alxujuraat, oo runtii Suurat Alaadaab ay culammadeenu ku tilmaameen, oo in badan dadka muslimiinta lagu edbiyey siday u wada dhaqmi lahaayeen iyo wix la halmaala, waxyaalihii walaalnimada burburin lahaa wax badan oo ka mid a, ilaa dhowr iyo toban qodob gaadhaya sharcigu ka hadlay ama aayaduhu ka hadleen. Waxaana ka mid ahayd aayadda hadda aynu akhrinay: walaa yaktab bacdukum bacda. Yani mujtamac isxamanaya oo isu ciil qaba oo isneceb oo xume iska sheegaya, mujtamac wada jira ma ahaan karo. Sidoo kale waxaa iyaduna la mida waxyaalaha walaalnimada fasahaadinaya dadka muslimiinta ah ee oo qalbigooda xumaha isu gelinaya, isku dirka iyo namiimada, namiiminimada, dadka in warka loo kala qaado oo waxa weeye boosto aan fiicnayn dadku ay noqdaan. Yacni qofkaas hadalkii xumaa ee ayba dhici karto inuu walaalkii ku sheegay in loo gudbiyo, ama haddii la rabo mid kaleba ha laga sameeyo, biqasdi alifsaadi fii ma baynahuma, iyagoo la rabo in la isku diro. Nabigu marka wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam, qofka ficilkaa ka shaqeeya ee dadka muslimiinta isku diraya ee isnacsiinaya, laa yadkhulu ljannata namaam, jannada ma gala buu yidhi nabigu sala allahu calayh waalihi wasalam. Qofka xirfadiisu ay sidaa tahay ama dhaqankiisu inuu dadka muslimiinta isku diro, isnacsiiyo, karaaha qalbigooda isu geliyo. Riwaayo kale xadiidkaas macnihiisa uuna iyadana: laa yadkhulu ljannata qataat, qofka dadka sidaa isugu diradiraalaha ah jannada ma galo. Waa ficil marka xun, wuxuuna keenayaa in dadka muslimiinta isnacaan. Ficlanna waa shaqadii dadka muslimiinta cadowga oo ay qaban lahaayeenoo dadkii qof qof ama la isugu diro ama koox koox ha la isugu diro ama qabiil qabiil ha la isugu diro ama ummad ummad ha la isugu dire, waxay dan u tahay arrintaasi dadka muslimiinta cadowga u ahuun. Marka qofkii sidaa qabta ama shaqadaa sameeya, nabigu sala allahu calayh waali wasalam abaalkiisa wuxuu ku sheegay inuuna jannada gelay. Hadduuna gelinna haddee meel kaloo la dego aan naar ahayn ma jirto, walciyaadu billah. Xadiidku saxiix weeye, muttafaqun calayhi, can Xudayfa radia allahu canhu. Sidoo kale waxaa iyaduna ah, si kookoobanun baynu insha allah isu xusuusinaynaa, dee wax inugu cusub ma aha, waa wixii aynu naqaanay uun. Waxaa iyaduna waxyaalaha walaalnimadii fasahaadinaya ka mida qofka muslimka ah in lagu xadgudbo maalkiisa, naftiisa, sharaftiisa, wax intaa ka mida in lagu xadgudbo oo walaalnimadii marka la dhaawaco. Sidaa aawadeed nabigu sala allahu calayh waalih wasalam wuxuu yidhi: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Qof kasta oo muslim ahi qofkii kale muslima waa ka xaaraan, damuhu wa cirduhu wa maaluh. Akhrajahu Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Qof kastaoo muslima qofka kale waxaa ka xaaraana dhiiggiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa, Iyo maalkiisa. Intaa wax ka mida marka haddii lagu xadgudbo, walaalnimadii sidaasay ku fasahaadaysa. Haddii qofka dhiiggiisii wax loo geysto ama sharaftiisii la adyadeeyo ama maalkiisii lagu xadgudbo, waxay noqonaysaa in walaalnimadii la dhaawacay ama la fasahaadiyey oo dhib loo geystay. Sidaa aawadeed baa marka sharcigeennu axkaam badan ka soo rogay sidii loo dhowri lahaa intaasoo dhan, hadday tahay qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo hadday tahay sharaftiisa iyo hadday tahay maalkiisaba. Xuduud baa la gaadhsiiyey uu mutaysanayo qofkii ku xadgudba waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharciga ku dhowray, in la edbiyo qofka waxaa caadaysta si loo dhowro ishaysashada iyo wadajirka iyo walaalnimada dadka muslimiinta ee mu'miniinta ah. Marka runtii haddee waa arkaynaa colaadaha iyo dhibka iyo karaahada dadka muslimiinta dhex yaalla maanta, in badani halkaasay ku aroorayaan, dadkii oo dhiiggoodii lagu xadgudbayo, oo dad qaar hadday rabaanba ay odhanayaan Ilaah iyo rasuulkiisaana amray, iyagoo Ilaah iyo rasuulkiisa ku been abuuranaya, oo dadka muslimiinta hadday rabaan masaajidoodii ku laynaya, suuqyadoodii ku laynaya. Waxaas waxa marka ummadda fasahaadinaya weeye. Weliba dilka noocaasi wuxuu sii xun yahay marka diinta loo nisbeeyo, sida xadiidka Abu Daawuud ku soo arooray, nabigu sala allahu calayh waalihi wasalam inuu yidhi: Man iqtabata biqatli muslimin lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadlan, aw kama qaala sala allahu alayh waali wasalam. Qofkii qof muslima dila ama ku farxa oo jeclaysta dilkiisa oo isleh, sida xadiidku isagoo mufasara uu ku yimid, adaaba khayr iyo janno ku helaya dilkiisa xilliyada fitnada oo kale, qofkaas sunno iyo farad toona laga aqbali maayo baa nabigu yidhi sala allahu alayh ali wasalam. Dilkan marka adduunka dartii laysu dilaya iyo xukunka iyo xoolaha iyo baa wuxuu ka khatar yar yahay sharci ahaan dilka dadka dhiiggooda loo bannaysanayo shubuhaad diini ah oo aad isleedahay jannaad ku gelaysaa oo khayr baa ku gelaysaa, iyagoo mu'miniina oo muslimiin oo adiga diinta Ilaahay iyo kaaga dadaal badan oo rasuulkiisa iyo Ilaahayba kaa jecel iyo diintiisaba. Marka dhiiggaasi runtii dhib badan buu keenay aan la dhowrayn ee la ilaalinayn, oo dadkii muslimiinta waxaan aragnay buu u geystay oo tafaraaruq iyo dhibaato ah. Sidaasoo kale cirdigii iyo dadkii muslimiinta sharaftooda haddii la aadyadeeyo, la dhaawaco, dhib loo geysto, in la isnaco, la iskaraa haystaa ka dhalanaysa. Sidoo kale maalkii iyaduna weeye, oo dee waxa la isku dilay intaasunbay u badan yihiin. Waxaa saasoo kale ah iyaduna sharcigeennu xarimay oo waxyaalaha dhaawacaya walaalnimadii islaamnimada ku qotontay ka mida cayda qofka la caayo, iyadoo si guud haddana sharaftii iyo cirdigiisii inaan lagu xadgudbin si kastaba ha ahaatee la manciyey, haddana si gaaraa sharcigu wuxuu u xusay cayda iyo aflagaadada qofka muslimkaa loo geysto inay tahay waxyaabaha walaalnimada dhaawacaya. Sidaa aawadeed baa la reebay sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Qofka muslimkaa in la caayo oo sharaftiisa iyo nasabkiisa iyo cirdigiisa iyo maqaamkiisa wuxuu doonayba ha ahaadee wax loo dhimo la caayo waa fisqi buu yidhi nabigu sala allahu calayh waalihi wasalam. In lala dagaalamana, yaanba la dilin haddii la rabo, aan dhiiggiisa la daadinayna, in dagaalkiisa lagu dhiirado iyaduna gaalnimo wey. Nabiguna sala allahu calayh waalihi wasalam erayadan hadda aynu tilmaamayno qaarkood waxay ku jireen gaar ahaan arrimaha dhiigga la xidhiidha iyo qof dadka muslimka ah ee waxyaalaha uu sharcigu u dhowray ee cirdiga iyo sharafta iyo dhiigga iyo maalkuba ka mid yihiin. Khudbaddii wadaaca uu nabigu sala allahu calayh waalihi wasalam ku sagootiyey muslimiinta ee xajkii xajatulwadaac, erayadii uu inooga tegey bay ka mid ahayd: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Hadda waa inagii soo marnay. Marka ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum wa abshaarakum, sida xataa riwaayaadka saxiixa qaarkood ku soo arooray, yani qofka muslimka meella lagagama xadgudbi karo in la caayo, in la dhaawaco, in dhib loo geysto, waxaasoo dhammi mamnuuc weeye. Marka erayadii uu yidhi waxaa ka mid ahaa: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Xadiidkan kalena waa adiga arkaya, wa qitaaluhu kufr. Yacni dagaalka noocaas ee dadka muslimiinta dhex mara haddii la bannaysanayo oo uu qofku leeyahay anaaba khayr ka helayo oo saasaan ku bannaysanayaana, waxaa dhici karta ama sida ay culimmadeennu qarireen, wax walba oo muxaram oo la bannaysto waa lagu gaalooba, yaaban la samaynin xataa. Qofku hadduu yidhahdo muslimiinta waa la layn karaa iyagoo muslimiina, isagoo aan xataa samaynin, waa ku gaaloobaya, walciyaadu billah. Maxaa yeele wax Ilaahay xarimay ayuu isagu yidhi xalaal wey. Marka qofkii kale oo haddee isagoo oon sidaa ahayn dagaalka dadka muslimiinta iska dhexgala oo hawa u geysana, isaga laftiisu ma dhib yar, oo mar haddii haddee lafdiga inuu kufri yahay ay soo aroortay, wax dhib yar maaha. Inkastoo culimmadu ay tilmaameen midkaa aan bannaysiga wadanin wuxuu noqonayaa kufrigii diinta lagaga baxayay mid ka sokeeya, laakiin kolleyba uun Wax dhib yar ma aha. Marka dadka muslimiinta ahi inay iscaayaan oo isdilaan oo dagaalamaan waa waxyaalaha walaalnimadooda ku fasahaadayso. Dhaqan muslimiinna runtii ma aha. Sidaasoo kale waxaa uun la mida caydii oo nooc ka mid ah iyaduna lacnadda in qofka mu'minkaa la lacnado. Sida aawadeed baa nabigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu yidhi: walacnu lmu'mini ka qatlih. Qofka mu'minka in la lacnado, Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyo oo lacnaddii Ilaahay ha kugu dhacdo la dhaho, saa lagu habaaro, iyadoo la dilay oo kale iyaduna ka dhigan tahay. Marka inaad qofka Ilahay naxariistiisa u quuri weydo, ka fogeyso, waa colaad khatara runtii oo iyaduna ka mida jinsiga cayda. Wax badan baa runtii waxaa uun cayda iyo wax ka sheega soo gelaya, ama isku dirkii hadda namiimnimadii ha noqoto, ama qiibada ha noqoto, ama buhtaanka aan soo marnay ha noqoto, ama lacnigan, waxyaalo badan oo isku jinsi ah weeye oo qofka muslimka in wax laga sheega uuna waxaasoo dhammina xaaraan weeye. Giddigoodna runtii waxay dhaawacayaan walaalnimadu. Haddii qofkii haddii aan wax loo reebin oo aan la dhowrin sharaftiisii oo aan la dhowrin maqaamkii uu bulshada ku dhexlahaa oo maalkiisii la dhowrin oo dhiiggiisii la dhowrin, waa qof markaa wuxuu noqonayaa la colaadiyey. Haddee colaaddaasna waata sharcigu inoo diidan yahay in dadka mu'miniinta ay iscolaadiyaan. Waxaa sidaasoo kale iyaduna oo runtii dhaawac geysanaya wadajirka dadka mu'miniinta u geysanaya iyo walaalnimadooda, dadku inay kala go'aan. Hajir waxuu sharcigu ku tilmaamay inay kala haajiraan oo kala go'aan oo xidhiidhkooda ay kala gooyaan oo isbooqan waayaan oo isa salaami waayaan oo wada hadli waayaan. Iyaduna waa waxyaalaha mujtamacii kala fogeynaya, walaalnimadii dhaawacaya ee la inoo diiday. Sidaa aawadeed baa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waalihi wasalam: walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Qof muslima uma bannaana inuu walaalkiisa muslimka ah 3 beri wax ka badan ka hijroodo oo ka tago oo yacni la xidhiidhi waayo oo uu xidhiidhkiisa gooyo. Saddexdaa lafteedu waxaa uun ka muuqata in loogu oggolaaday balintaa cadhada iyo shaydaanka iyo waxaas ka soo xasilayaane, asal ahaan cilaaqada dadka muslimiinta ama mu'miniinta ka dhaxaysa waa wada jir iyo wada xidhiidh iyo iswalaalsi, yacni in la kala go'o marnaba kuma jirto. Haddayse dhacdo oo waxay isku qoonsadaan dadkii ay yimaadaan, intaa in ka badan inay kala maqnaadaan lama oggola. Bal ka warran haddii la arko marka dad cumrigoodii intii badnaaba kala tegey oo isnacay, hadday qof qof yihiin iyo hadday ummaddii dhannayd ee afkaa Soomaaliga ku hadlaysa ahaydba, wax bannaan iyo wax u dhow toona ma aha. Marka waa haddaan saa la yeelin oo aan la ilaalin dadka isku jirkoodii iyo xidhiidhkoodii iyo wadahadalkoodii iyo isu dhowaanshahoodiina, ummadnimadii baa baaba'aysa. Sidaa aawadeed baa nabigu sala allahu calayh waali wasalam marka uu yidhi xalaal uma aha, yacni waa xaaraan qofka muslimka iyo walaalkiisa kale 3 beri wax ka badan inuu la xidhiidhi waayo oo uu gooyo ama uu ka haajiro, ma bannaana. Waa waxyaalaha aynu muxaramaadka aynu caadaysanay. Ummad walba haddee Ilaahaynama ibtileeye, waxaa laga yaabaa caadooyin aan fiicnayn oo diinta muxaram ku abaa isaga sahlanaada. Qaar baa in khamrada la caba isaga sahlan yihiin iyagoo haddana muslimiina. Innaga mujtamaceenna uma sahlana, laakiin waxyaalo aan kaba dhib yarayn baa isaga keen sahlan oo dhiiggaasu ka mid yahay oo isnacaasu ka mid yahay, wuxuuna wax xaaraana wey. Oo waka hadda nusuustaan akhriyayno dhan inay xaaraan tahay iyo inayna bannaanayn waxaasoo dhan bay ka hadlaysaa. Laakiin haddee sida loogu dhiiraday baa waxay keentay inay iska sahlanaato oo aan la moodin wax sharciga dhib ku leh. Waxaa isaguna runtii ka mida waxyaalaha walaalnimada dadka muslimiinta fasaahadinaya sharcigeennu inooga digay dadku inay isxasdaan oo wanaagga isu quuri waayaan iyo inay isu cadhoodaan. Xadiidka rasuulka sala allahu calayh waalihi wasalam waxaa ku sugan inuu yidhi: laa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina. Inuu nabigu la dardaarmayna sala allahu alayh waali wasalam oo weliba ku yidhi ii dardaaranna, wuxuu ku celceliyey ha cadhoonin. Maxaa yeelay cadhadaasi waxay keenaysaa, waxay hordhac u tahay hadal aan wanaagsanayn iyo ficil aan wanaagsanayn qofkii inuu ka soo baxo, inuu walaalkii hadal aan qabanin ama wanaagsanayn ku yidhaahdo ama uuba u gacan qaado. Sidaa aawadeed marka waxaa laynaga awdayaaba wax alla wixii keenayey inaad walaalkaa dhib u geysato, ama hadal ama ficil intaba. Marka waxaa la yidhaha isu cadhoonin, illa haddaan la isu cadhoonin in la isgooya iman mayso, oo in la iscaaya iman mayso, oo in la isdilaa iyo in laysku xadgudbaa iman mayso. Waxaa kaloo xadiidka markaa ku jira: walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Xasadku runtii waa camal qalbi ah, waana dhaqan xun. Waxay culammadu ku sheegeen inuu yahay tamanii zawaali nicmati alghayr, dadka kale Ilaahay subxana wa tacaala wixii khayr ahee uu siiyey inaad tamanido in Allah ka qaado ama ay heli waayaan.
Nicmadaas waxay dooni ha ahaato, ama nicmo adduun ha ahaato, maalkii iyo ilmihii iyo wixii la halmaala, ama ha noqoto nicmo aakhiro oo markaa cilmigii iyo khayrkii kale ha noqotee, intaba qofkii inuu u quuri waayo walaalkiisa kale oo xasdo dhib bay keenaysaa, isagana dhib bay ku keenaysaa oo haddee qalbigiisii baa xumaanaya oo gubanaya, oo haddee wixii aad ku farxi lahayd haddaad ka naxdo mashaqo weeye runtii. Qof muslim oo wax u kordheen haddaad aragto, sida saxdii inaad ku farxday ahayd, laakiin haddaabaad ka naxdid qof kasta oo muslim oo wax u soo ziyaadaan oo aad jeclaato inay ka baaba'aan, adaaba waxa weeye dhib kugu filan ku haystaa. Arrinkaas wuxuu keenayaa haddii dadku sidaa niyadda wax isugu hayaan in walaalnimadoodii ay dhaawacanto, dhib soo gaadho. Runtii dadkii wanaagsanaa ee muslimiinta ahaana dad isu laabfayo oo mid waliba ka kale khayrka la jecel yahay buu ahaa. Ibn Cabaas radia allahu canhu baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: innii la asmacu bilbaldati yusiibuha almatar, waxaan maqlaa magaalo reer roob ku da'ay, walaysa lii fiiha saa'ima, oo aanan aniga wax xooloo ii daaqayaba jirin, fa Afrax, markaasaan iska farxaya. Yani saasay ahayd sida saxda ah qofka muslimka ahi walaalkii haddii khayr u soo kordho inuu iskaga farxo, maxaa yeelay waxaa u kordhay waxaaba laga yaabaa inuu adiga ku anfaco, hadduu adduun yahayna inuu ku anfaco wax kaa siiyaaba suurowda, ama uu ummaddii aad ka mid ahayd wax ugu qabto, wax u taro. Haddii cilmi iyo khayr iyo wanaag kale ay tahayna waxa laga yaabaa in adiguba ka faa'iidaysato. Wax la isku xasdaba marka ma aha. Marka runtii waa arrin dhibkiisa leh. Mujtamaca muslimka ahi wuxuu walaala ku ahaan karaa inaan qalbigiisa nac iyo karaaha iyo xasad midna ku jirin. Walaa tadaabaruu, hana kala jeedsanin. Yani dadka muslimiinta ahi inay isgarab maraan oo wejiga isa siin waayaan oo isqaabili waayaan colaad aawadeed iyo xumaan ay isu qabaan, waa waxyaalaha markaa walaalnimadii fasahaadinaya. Walxadiidu muttafaqun calayhi min xadiidi Anas bni Malik radi allahu canhu. Waxaa iyaduna runtii ka mida waxyaalaha walaalnimada dhaawacaya, dhibka u geysanaya, qofka muslimkahi inuu walaalkiisa kale quudhsado ama xaqiro ama uu qadarkiisa garan waayo. Qofka muslimkaahi runtii waa qof karaamo leh, waa qof sharcigeennu qiimo u yeeloo qadariyey, oo aad arkaysid in la yidhi naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa midna laguma xadgudbi karo qiimaha uu leeyahay aawadii. Qofkii ku xadgudbana waxaa la yidhi waaba laga abaalmarinayaa, oo hadduu iftiraa ku sameeyana xad baa la marinayaa, hadduu dhiiggiisa ku xadgudbo oo dilo ama dhaawac kale u geystana waa laga abaalinaya, oo markay ugu yar tahay waa la qisaasayaa, ama waxa weeye wax kalaa ka ratimaya. Haddii xoolihiisa lagu xadgudbana oo waxa weeye dhac iyo xatooyana, waxaa laga yaabaa mararka qaarna hadday xiraabo iyo tahayna in wixii waxaa sameeyey la dilo, haddii kalena in gacanta laga gooyo. Saasaa loo ilaaliyey qofka muslimkaa, oo sharcigeennu dayraan loo soo dhaafi karin buu u sameeyey. Runtii qofka saa qiimaha u leh in la xaqiro oo la Liido, ama mihnadiisa iyo shaqadiisa lagu quudhsado, ama haybtiisa iyo abtirkiisa lagu Liido, ama dabaqada ijtimaaciga uu yahay lagu Liido, waxaasoo dhami waa wax sharcigu nahiyey, wuxuuna keenayaa asal ahaan dadkii markaa inay iskaraahaystaan oo isnacaan oo walaalnimadii lunto. Sidaa aawadeed baa nabigu sala allahu alayh waalih wasalam wuxuu yidhi: almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii, laa yadlimuhu walaa yakhduluh, ma dulmiyo oo dulmi uma geysto, haddii la dulmiyana ma baylihiyo uma hiilin waayo, walaa yaxqiruh, mana xaqiro. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim, qofka muslimkaa waxaa shar ugu filan, sharba waxaa ugu filan inuu walaalkii xaqiro oo uu quudhsado oo waxa weeye uu Liido ama uu maqaamkiisa arki waayo, taasaa shar ugu filan. Akhrajahu Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Runtii dhib badan baa arrintaa inaga haysta haddaynu gaar ahaan mujtamaca Soomaaliga aan nahay, meel walba aynu joogno, dadkii iyagoo waxay ku kala duwan yihiin ayna jirin, midab iyo luqad iyo diin iyo dhul iyo waxbaba ayna ku kala duwan, waxa la yidhahda dad baa ku midooba, ayaa haddana waxaad arkaysaa iyagoo sii kala qoqobaya oo waxa weeye qaarkood qaarka kale ay waxa weeye aynan u arkin inay la maqaam yihiin oo ay muxuu ahaa walaalnimadoodii iyo waxoodiiba aan qalbigooda uuna ku jirin oo uuna ku weynayn. Arrinkaasi marka isaguna waa arrimaha dhibka u geysanaya walaalnimada, waa meelaha cadowgu dadka muslimiinta ka soo gelayo, waa meelaha keenaya inay mujtamacu burburo oo isnaco oo iskaraahaysto, ay runtii tahay inaynu wax ka qabanno. Waxyaalahaas sharcigu wuxuu cinaayada gaarka usii siinayaa muslimka in la xaqiro, in hadal aan qabanin lagu yidhaahdo, in la caayo. Waxaasaa loo leeyahay waxa weeye Ficilka noocaasee xaqiraaddu ku jirto ama odhaahda noocaasee xaqiraadda leh ama cayda ama waxaas, waxaa laga yaabaa inay ka xanuun badan yihiin amaba ay tahay runtii ama ay ka dhib badan yihiin dhaawaca muuqda ee qofka loo geysto. Oo sidaa awadeed baa nimanka Carabeed waxay dhihi jireen: kalmu lisaani anka min kalmi sinaan. Dhaawaca carabku geysto ayaa ka dhib badan oo ka xanuun badan midka warmuhu geystaan. Waxaa laga yaabaa in la iloobaba, laakiin kelmadda aan wanaagsanayn ee qof lagu yidhaahdo qalbigiisay maalin walba damqaysa. Sidaa aawadeed baa dadku waxay yidhahdaan, war xataa haddii la isqabto oo la diriro, kuwa ka hadla nisaacaadka iyo isqabadka ama qoysaska ama ummaduhu ay isqabtaan marka la xallinayo, waxaa la yidhaahdaa, war bal inta muranka iyo isdilka iyo dhibku socdo ha la ilaaliyo, yani muxuu ahaa, erayo eel ka taga ha la iska ilaaliyo. Oo qoysku xataa hadday ninka iyo xaaskiisu isqabtaan oo xoogaa iska murmurmaano, laakiin hadal wanaagsan uun ay ku ekaato, waxaa laga yaabaa in wixii haddii la heshiiyo aan eel ka soo noqon. Laakiin haddii hadalla aan fiicnayn oo qofkii dhaawacaya oo sharaftiisii iyo karaamadiisii wax u dhimaya haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa haddii si kasta xataa loo qofkii sidaa igu yidhi ma qofkii saa i yidhi inay uun arrinkaasu uu qofkaa qalbigiisa ka gu'i waayaa laga yaabaa. Walidaalika haddee waa innaga aragna Soomaalida sugaanteedii noocaa ahaa dhibka ay ilaa hadda ku hayso dadkii aan jooginba, xataa dadkii isdilay iyo dadkii isdhibaateeyey ilaa hadda wixiibaa la hayaayo, waagii waa tiisaa la yidhi, waagii waa tu hebel yidhi, waxaasoo marka mujtamacii aan ogeynba xataa waagii waa saa la lahaa iyo waagii la isdilay, waagii geelaya xoolaha la kala qaadahay ayaa weli u buka wixii oo nabarkii hayaayoo dhibkii ku taagan yahay. Marka runtii aad iyo aad bay munaasib u tahay mujtamaceennu inuu gaadho marxalad uu hadalkiisa iyo afkiisaba wanaajiyo. Runtiina waxaan rajaynaya in horey looga soo hadlay, iyadoo waxaa weeye wax la kala sheeganayabaa hadalka la wanaajiya, waquuluu linnaasi xusnan, oo qofka karaamadiisa iyo la qadariyaayo waxa weeye la dhahaa dee waxa waa isku haynaa, laakiin haddii laakiin ninkaad isqabataanba aad waxaa weeye karaamadiisa iyo sharaftiisa baabi'isid, mujtamacu waa baaba'aya, waa la kala tegaya. Waxaa dadkeenna maanta isu soo celin la oo ay isugu iman lahaayeen runtii nabarre ay isu geysteen intay tahay waxaa ka badan hadal aan wanaagsanayn oo ay isku yidhaahdeen intuu yahay hadalkaasi. Marka runtii wuxuu mudan yahay inaynu dadaal gelinno sidii aynu mujtamaceenna u bari lahayn inay wanaag iska sheegaan, inay is ammaanaan. Qof walba, qof aan wax lagu ammaano lahayn iyo reer aan wax wanaag oo lagu sheega lahayn inaguma jiro. Inaan muslimiin nahay baaba inagu filan. Marka intaa in la barto runtii aad bay u fiican tahay, la iskana ilaaliyo wax walba oo dadka karaamadooda iyo sharaftooda wax u dhimaya, maxaa yeelay waa eel ama nabar aan bogsoonaynin buu noqdaa oo aad u dhib badan. Sidoo kale waxyaalaha dhibka leh ee walaalnimada dhaawacaya iyadana waxaa ka mid ah dadka haybtooda iyo nasabkooda in wax laga sheego oo la duro ama loogu faano, qabiil loogu faano, iyo casabiyadda iyo qabyaaladda. Insha Allahu tacaala waa darsiga soo socdo, si fiican baa looga hadli doonaa. Nabigu sala Allahu alayh waalihi wasalam wuxuu yidhi: arbacun fii ummatii min aljaahiliyati laa yatrukuunahun. Afar ummaddayda ku jirta oo ay samaynayaan, waana runtii waxyaalaha nabigu inooga sii warramay inay jirayaan oo dhibka badan, jaahiliyadii bay ka soo jeedaa oo jaahiliye weeye, kana tegi maayaan. Alfakhru fi laxsaab, qofku inuu ku faano abtirka iyo haybta oo uu sidaa libis ku moodo. Wax lagu faanana runtii maa, maxaa yeelay kasab adigu aad leedahay ma ah. Inaad reer hebel noqotid waa wax qadari ah oo Ilaahay keenay, ammaanna ma keento, ceebna ma keento. Adigu waxaa tahay unbaa ama aakhare ku anfaca ama adduunka ku anfaca. Marka waa arrimihii jaahiliyadu ay taqaanay, in la sii wadaana waa jaahilinimo. Sida aawadeed baa nabigu sala Allahu alayh waalihi wasalam uu ku tilmaamay waxyaalihii jaahiliyada ahaa ama jaahiliyada ah aan laga tegayn. Waalطacnu fi lansaab, iyo dadka in nasabkooda la duro. Sida aawadeed Abu Dar radia Allahu canhu mar uu wax ka sheegay Bilaal ama nin saxaabada ka mid ahaa, wuxuu ku yidhi: acayartahu biummih, ma hooyadii baad ku cayday ood wax kaga sheegtay, yabna sawdaa, intuu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: innaka mru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay qof ay jaahiliya ku jirto haddaabaad saa aaminsan tahay ama sidaa aad samaynaysid. Dadkii aan islaamnimadaba ogeyn ee ka horreeyey dhaqankoodii weeye. Marka dhaqanka saasa islaamnimadu waxaa waa baabi'isay, way zuulisay, way ka takhallustay. Laakiin haddee waa raadkii iyo aathaartii ka soo doogay dhaqamada jaahiliga ahaa weeyaan. Haddaad aragto qof isagu ku faanayo wax isku moodaya hayb iyo abtir, ama dadka kale abtirkooda iyo haybtooda wax ka sheegayo duraya, waa jaahiliyadii. Walistisqaa'u binnujuumi wanniyaaxa, in Xidiguhu inay roobka saameyn ku leeyihiin la moodo, oo iyo in meydka laga dul baroorto oo waxa weeye lagu la qayliyo oo qadarka Ilaahay la aqbali waayo, waxaasuba waa waxyaalihii jaahiliyada ah ee ummaddani ayna dayni. Walaalnimadii marka waa dhaawacaysa. Haddaad walaalkaa ugu faantid inaad adigu ka hayb fiican tahay, macnaheedu waa liiday weeye. Haddaabaad haybtiisii iyo abtirkiisii wax ka sheegta oo durtana, sidaas si la eg wey. Qof marka sidaa cilaaqada idinka dhaxaysaa ay tahayna dee ma wada jiri kartaan, waana dhibka ina haysta runtii ee mujtamac ahaan iyo ummad ahaan. Waa waxyaalaha walaalnimada marka fasahaadinaya. Waxaa la doonayaa beddelka inay noqoto inaad aaminto dadkaasoo dhamme inay walaalaha yihiin ood isku mid tihiin, waxba inaydaan isdheerayn. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, waxba inaan la isdheerayn ilaa bitaqwa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taasaa waxay keenaysaa dadku marka inay iswalaashadaan oo isjeclaystaan oo is-aaminaan. Sidoo kale inuusan qofku hayba qofka kale ugu faanine, laakiin uu isagu uun shakhsiyaddiisa iyo hantida uu haysta iyo manqabadiisa iyo mansabkiisa ijtimaaciga ugu faano xataa lafteedu waa waxyaalaha walaalnimada dhaawacaya. Sidaa aawadeed baa Ilaahay inaga reebay subxaanahu wa tacaala qofku inuu ismahadiyo oo is-ammaano. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Dadka Ilaahay ha u faanin, Ilaahay baa og qofkii waxa weeye Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa yaqaan. Yani dadka adigu ha moodin inaad ka fiican tahay. Dhab ahaanna sidaa weeyaanoo haddaad marka sharcigeennu ina amrayo in qofku uu tawaaduco oo hoos isu dhigo oo qadarkiisa hoos u dhigo intii tabartiisa, macnaheedu ma aha meel sare oo uu joogo inuu hoos isaga soo dhigayee, dhab ahaan waaba saab. Dhab ahaan qofku qadarkiisu waaba intaa un. Wax walbo hadda aad moodayso inaad dadka kaga fiican tahay, kuwa kaa fiicanun baa jira. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Haddaad moodayso inaad adigu wax badan garanaysid, kuwa kaa cilmi badan baa jooga oo laga yaaba maalin walba inay ku dhagaystaan, laakiin kaa cilmi badan baa jira. Haddaad moodayso inaad adigu dadaal badan tahay xagga cibaadada iyo waxa, kuwa kaa dadaal badan oo aadan u malaynayn baa jira. Wahaakada. Marka hadday sidaa tahay dadkii, marka inaad qofkaad aragtaba ku farxdo oo jeclaysatay keenaysa. Lakiin haddaad dadka iskala weyn tahay oo adigu isla fiican tahay oo manhajkaaga iyo aragtidaada iyo waxaagu wax walba inay fiican yihiin, inta kalena eber tahay, haddaad saa weligaa ku shaqaysid, waana beenoo haddee wax kama jiraan. Ummaddiina haddee waa isnacaysaan oo karaaha iyo waxaad abuuraysaa in aad iyo aad loo kala fogaado oo la kala tago. Marka sidaasoo kale nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh waalih wasalam: ina Allaha tacaala awxaa ilaya an tawaadacuu. Ilaahay wuxuu ii waxyooday tawaaduc, yacnii hoos isu yar dhiga oo qadarkiinna waxa weeye tawaaduca oo ammaanta iyo waxaasi ma fiicnee. Qofka muslimka waxaa ku wanaagsan an yatawaadaca lilah, inuu Ilaahay daraaddii hoos isugu dhigo oo isgaabiyo, xataa laa yabqiya axadun calaa axad, si aan qofna qof ugu xadgudbin. Waxaa la ii waxyooday tawaaduc la imaada. Walaa yafkhara axadun calaa axad, qofna si uuna qof ugu faanin. Haddii qofku uu tawaaduco, ninaba u faani mahayo, isagaaba isku maqanoo isleh adigaa wax kaa sii yihiin iyo adaa wax kaa dhiman yihiin iyo saasuuba ku mashquulsan yahay. Dadka ceebahooda iyo waxa ka dhimanaya waxaaba shaqa asaga uma yahay, naftiisaasuu la tacaalaya. Marka inta kaleba inay ka fiican yihiin buu aaminsan yahay oo waa jeclaysanayaa. Oo waxaa rag badan oo runtii salafka laga sheegi jiray xilliga ay arkaan mu'miniinta iyo dadku say u dadaalayaan markay xajka iyo la isugu yimaada iyo iyagoo haddee iyaguba a'immo ahoo dadka Ilaahay u dhowaaye la yaqaanay ah, ba haddana markay Ilaahay baryayaan bay waxay odhanayaan: Ilaahayow, dadkaa aniga xumaantayda waxa weeye wixii aad u dembi dhaafi lahayd Ilaahayow ha ku seejin. Yacni isagaa wixii naqsi ha isu iilaya. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, dadkaa aniga daraadday ha ugu dembi dhaafi waayin. Ilaahay wuxuu is leeyahay waxaa meeshaa jooga waa kaa fiican yihin, saasuu isleeyahay. Marka ninna hadduu saa u tawaaduco, dadka uma faaneenoo ma quudhsadeenoo iskalama weynaadeen. Dhab ahaana runtii sidaa wey, dad aadan u malaynayninoo waxaad arkaysaa kaa fiican oo Ilaahay kaaga dhow, haddaad u fiirsatidba waad arkaysaa. Sheekh Maxamuud Shibli baa annagoo waa ma aqaan cumro iyo xaj waxay ahayd aan masaajidka wada joogno xaramka, baa waxaan ku yidhi: Sheekh Maxamuudow, bal masaajidka u fiirso xaramka oo dadka intaynu inagu u naqaano inay waxa weeye diin ku lug leeyihiin ama wadaadda yihiin ama calaamadaha uun waa wadaad qofkaas la dhaho ama waa sheekh leh ee masaajidkaa ku cibaadaysanaya, inta kale bal nisbada ay isu yihiin fiiri. Labada xaram haddaad tagto weligaa saas baad u arkay. Markaad waxoogaa joogtaa laga yaabaa mid gadh leh inaad aragtid ama aad istiraado kanu waa daalib cilmi iyo wax la halmaalo. Waxaa kale muslim har iyo habeen masaajidda Ilaahay camiraya ee maalkooda saa u bixinaya maalin walba, Waa dadaadan adigu islahayn khayr bay leeyihiin. Markii aad haddee aragti mucayana iyo aad isleedahay qofka sidaas ah baa wanaagsanaya, markaad isleedahay kuwa waxaad arki aad isleedahay weligood kuwan shawdiinba uma warhayaanoo, haddana kaa dadaal iyo khayr badan baad runtii arkaysa. Waxyaalo badan baa iga soo maray oon arrimaha in badan runtii u fiirsaday. Maalin baan masaajid jaaliyadda aan marinay Soomaalida, jaaliyadda muslimiin oo kale ahayn, Stockholm masaajid ku yaalla baan salaadi nagu qabatay oo aan ku tukanay. Waa meel iska yaroo mawlaca. Masaajidkii markaan saa usoo galay baa waxaan arkay nin aadaamayo oo timuhu u daban yihiin sida haweenka. Kolkaasaan dhaxay oo siri waase masaajidku. Hadhow waan marka dib maskaxdayda u celiyo, aan siri ninkaa hadda sidaa ahee shaqadiisii intuu ka soo tegay masaajidka yimid ee aadaamaya, iyadoo oo kuwa adigu aad u taqaano ama adiguba aad isla tahay wadaadiyan inuu diinta wax ka yaqaano oo adigu aad ka soo daahday oo kuwa badan ay ka soo daahay ama ayna jamaacadaba imanayn, tolow keebaa fiican ninka sidaa ugu dadaalaya jamaacadii ee haddii la rabo wuxuu yari ka khaldan yihiin. Marka runtii in badan baynu u baahannahay aragtida dadka muslimiinta aynu ka qaadanayno inaynu sharciga waafajinno oo inagu siday inala tahay iyo si aynu laga yaaba inaan aragnay iyo inaynaan ku kadsoomin. Marka lagu leeyahay tawaaduc, xaqiiqadu saa weeye, dad badan oo badan oo aadan xisaab lahayn baa Ilaahayna kaaga dhow, kaana wanaagsan, kaana khayr badan. Marka inaan qofna qof u faanin oo qofku tawaaduco, taasaa keenaysa in la iswalaashado oo dadku isjeclaadaan oo mu'minkaad aragtay muska artaba inaad ku faraxdo, taasaa keenaysa. Sidoo kale waxaa iyaduna runtii waxyaalaha walaalnimada dhaawacaya ka mid ah dadka lamsiga iyo hamsiga iyo oo la mida uun jinsiga aynu soo sheegnay, cayda anwaacdeedii ah: walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab waylun likulli humazatin lumaza. Noocyadaa wax iska sheegaa iyo tacnigaa hoose iyo waxaasoo dhan iyo midka koreba intaba waa la inoo diiday. Waa waxyaalaha walaalnimadii dhaawacaya. Waxaa iyaduna runtii ka mid ah walaalnimada waxyaalaha dhaawacaya in mala xun la isu maleeyo, adannu suu, malaha xun. Qofka mu'minkaa mala wanaagsan baa laga malaystaa. Haddaad aragtid inuu qof fiican yahay baa laysaga maleeya, saasaa ah. Kolley haddaad wax xukumayso daahirka unbaa la xukumaa, adigu qalbiga ma ogid mana garan kartid. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Ifkigii markii uu dhacay saasaa Ilaah yidhi, maxaa dadka mu'miniintii khayr isugu malayn waayeen? Yani markii qof mu'mina xumaan lagaaga soo sheego ama wax shaki ku geliya aad ku aragtid, wanaag inaad isaga malayso saasaa kuu shidaya. Laakiin haddii malaha la isu xumeeyo iyo haddii la isjaajuuso, la isdabagalo, waxaasoo dhami waa waxa walaalnimada marka fasahaadinaya. Sida aawadeed baa Ilaahay subxana wa tacala fi suurati Alxujuraat wuxuu inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda aldanni ithm walaa tajasasuu. Malaha aan fiicnayn ee sayga ee xun intiisa badan iska ilaaliya, maxaa yeelay badankiisu waa dembi. Waxa aad malaysay waxaan ahayn bay inta badan noqonaysa. Marka haddaabaad kolley wuxaagu mala yahay, maad wanaag iska malaysay, isagaaba kuwa hawlyare. Qofkaa mu'minka ee Ilaahay tukanaya hadda malahii xumaa halkuu gaadhay soomaad arag. Qof dadaal aawadii masaajidka meelaan ahayn salaaddii inuu ku tukado ay dhibtay baa inta nin masaajidka u istaagu dilaya. Mala xuma baa halkaa gaadhsiiy. Wuxuu leeyahay waa gaal oo waa hebel, waxbuu qarsanay. Oo haddee ma masaajidka inuu ku dadaalayaabaad aragtay, waxa kale ee kuu muuqan lahaa muxuu yahay? Ma qalbigiisaa taqaanaa adigu? Marka malaha xuni wuxuu keenayaa ilaa xadkaas. Marka haddii dadka mu'miniinta malaha loo wanaajin waayo, marka dambe in dhiiggiisii iyo sharaftiisii lagu xadgudbo iyo maalkiisii baa ka dhalanaysa. Marka waa la inaga reebay malaha aan fiicnayn dadka mu'miniinta loo maleeyo. Iyaakum wadan fa ina adanna akdabu alxadiid, muttafaqun caleyh. Sidaasoo kale waxaa ah dadka mu'miniinta waxyaalaha walaalnimadooda dhaawacaya, dhibka u geysanaya, wax alla wixii dagaal iyo hordhiciisa oo dhan. Horey waxaan soo marnay qofka mu'minkaa in la dilo ama muslimka in la dilo inay xaaraan tahay, in lala dagaalamo xataa yaan la dilin baan soo marnay, in xataa hub loo qaato iyaduna waa saasoo kale, yaan lagulaba dagaalamin. Sidaa aawadeed baa Nabigu sala Allahu alayh waalihi wasalam wuxuu yidhi: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Qofkii hub noo qaata naga mid ma ah. Sidaa aawadeed nusuusta nahyiga hubka in la qaaday oo ku soo aroortay aad bay runtii u badantay. Xataa waxaa ka mid ah qofka mu'minka inaan ama muslimka inaan xataa saa loogu tilmaamin bixadiida, bir xataa inaan saa loogu taagin, iyo xataa inayna bannaanayn qof muslim ahi inuu ka nixiyo qof kaloo muslim, an yurawica musliman inayna bannaanayn. Waxaa soo aroortay markii dadku iyagoo leebtooda iyo hubkooda iyo ay wata ay masaajidda imanayaan inay waxa weeye xasladaan oo ay ilaaliyaan afkeedu inaanu cidna dhib u geysan, Khuduu binisaaliha, nabigu sala Allahu alayh ali wasalam saasuu dhihi jiray, aw kamaa qaal. Yacni waxaa la diidan yahay qofka muslimka ahba wax ka nixiya iyo wax dhib u geysta iyo wax dhaawac u geysta iyo waxaasoo dhan baa marka la diidan yahay in hub loo qaato iyo oo iyadoo looga dan leeyahay markaa in lagu colaadiyo ama lagu dhibaateeyo, iyaduna waa waxyaalaha walaalnimadii fasahaadinaya oo haddee marka dambe in dhiiggii daataa imanaysa. Sidoo kale in la khiyaameeyo dadka muslimiinta walaalnimadana waa dhaawacaysa, waana laynaga nahiyey sida xadiidka laftiisa ku timid: waman khashanaa falaysa mina, qofkiina khiyaameeyana naga mid ma ah. Ama ganacsiga dadka ku khiyaameeya iyo cuquudda iyo heshiisyada ama siyaasadda ama wixii la rababa ha ahaadee, khiyaanadaasi iyaduna dhib bay keenaysa oo haddee in la isnaco la iskara haystaa ka dhalanaysa. Ugu dambayntii qodobada aan rabay insha Allahu tacala inaan soo ka hadlo, inkastoo aan filayo waqtigiiba in la dhaafay, waxaa iyadana ka mid a dadka muslimiinta ahi hadday wada jiraan sida qalbigooda loo dhowrayo iyo walaalnimadooda iyo wada jirkooda, waxaan la ogolayn iyagoo saddex qof oo ahaayoo wada socday inay labo si gaara hadalka hoos isugu dhigaan oo ay kii kaleeto hadalka ka qarsadaan, ilaan inay si isaga xigsadeen baa ka muuqanaysa. Waxaa laga yaabaa in shaydaanku ku waswaasiyo armayba kuu tashadeen. Sidaa aawadeed baa nabigu Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: inama annajwa min ashaytaan liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim. Marka shaydaanka ayaa dadka sidaa ku waswaasiya si xusni iyo niyad xuma ay u soo gasho. Markii in gaarihii si isula shawrto oo intii kale hadalka laga qarsado, xusni iyo muruga baa ka dhalanaysa. Sidoo kale baa nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh waalihi wasalam: ida kaanuu alaaatan, dadkii muslimiinta ama muminiinta hadday saddex yihiin, falaa yatanaaja ithnaani duuna athaalith, labayayna si gaara u faqin oo u tashanin iyagoo kii saddexaad ee muxuu ahaa ka tegaya. Muttafaqun calayhi min xadiidi Cabdillahi bni Cumar radia Allahu canhu. Aad bay runtii u badan yihiin wax walba oo wasiilo ama dariico u noqonaya walaalnimada in wax soo gaadhaan waa laynaga nahiyey, si guud iyo si gaar ahna, hadday qowl tahay, hadday ficil tahay, hadday wax walba oo ay tahay iyo suuro walba oo ay leedahayba waa laynaga nahiyey. Arrinkaasina wuxuu ku tusinayaa sida sharcigeennu runtii ahmiyadda iyo qiimaha weyn ugu yeelay ilaalinta iyo dhowridda dadka muslimiinta wada jirkooda iyo walaalnimadooda. Runtii wax hadda hadalka insaa loogu celceliyo mudan ma ahayn markii mujtamac muslima lala hadlayo, oo waa waxyaalaha badahiga ah bay ka mid tahay dadkaas walaalnimadooda iyo isjacaylkooda iyo ishulowgooda iyo haddee aad baa looga soo sheekeeyey baan filaya darsigii xalay. Laakiin haddee aafa inaga gaara ina haysato, wixiiba waa la iloobayba, dadkii wax kale walaalnimadii si kaley noqotay, qabiil bay noqotay, waxaan macno lahayn bay noqotay. Waxba markii laga sheekaynayo dadka mu'miniinta ee masaajidka kuwada tukanaya walaalaha, waxaa laga yaabaa hadal fog buu u ekaanayaayo, yani malaha dad riyoonaya iyo hadal ay ka sheekeynayaan, laakiin xaqiiqo sharci ah wey dadka muslimiinta inay walaala yihiin, walaalnimadooda wixii dhaawacana inaan la ogolayn. Insha Allahu tacala marka sheekha ayaa inoo sii faahfaahin doona arrinta sida gaarka ah in loo xuso mudan ee mujtamaca walaalnimadiisa baabi'inaysa ee fasahaadinaysa oo ah qabyaaladda. Intaasaan hadalkana kusoo hoorinaya. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.
الحمد لله رب العالمين حق حمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوتي الكرام، xalay الأخوة الإيمانية، walaalnimada iimaanka ku dhisan iyo ahmiyaddeeda iyo faa'iidooyinkeeda ayaynu ka warannay. Kadibna usuusha ama tiirarka ay ku taagan tahay walaalnimada islaamka ee ay cuskan tahay ayaa iyadana xalay Doctor Faysal uu aad iyo aada u faahfaahiyey, oo ilaa 10 qodob uu ka xusay oo muhiim ahaa. Kadibna waxyaabaha walaalnimadaas baabi'inaya ama dhaawacaya ayuu Sheekh Xasan caawa soo bandhigay. Cinwaankaas waxaa farac ka ah ama qayb ka mida ahaa mowduuca ku saabsan casabiyadda ama ficilada qabyaaladeed, oo ah marka gaar ahaan innaga la eego shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba mufsidka ugu weyn ee fasaadiya ama dhaawaca ama burburiya walaalnimada mu'miniinta u dhaxaysa ama shacabka Soomaaliyeed u dhaxaysa. Marka si gaara waxaa loogu soo qaaday khatarta gaarka ee weyn ee ay ina ku leedahay.
Marka haddii Alla idmo, si kooban, maadaama cilmi la wada yaqaan uu yahay, si kooban baan u dulmaraynaa. Tacasubka ama casabiyaddu noocyo badan buu leeyahay oo waxyaabo badan baa dadka geliya ficilada: gobolaysiga, luqadaha, midabada, deegaanada, qowmiyadaha iyo cirqiga laga soo jeedo, madaahib iyo afkaar iyo diino. Wax tiro badan baa dadka u keena ficilada ama casabiyada. Marka dhammaantood waxyaabahaasi waa waxyaabo midnimada iyo kalgacaylka la isu hayo iyo walaalnimadaba burburiya. Shacabka Soomaaliyeedna casabiyadda qabiilka ku dhisan ayaa ah waxa ugu khatarsan ee burburinaya ama wax u dhimaya walaalnimadiisa iyo midnimadiisa iyo xataa jiritaankiisaba. Sidaa darteed mowduucan waxaan uga hadlaynaa inuu yahay mid ka mida waxyaabaha walaalnimada ee dhaawacaya, oo weliba uu yahay kan ugu weyn oo ugu khatarsan. Ka hor, maxay kala yihiin qabiil iyo qabyaalad? Qabiilku waxa weeye koox dada oo isku hal aabbe ama awowe ku abtirsada, hal oday ku abtirsada ayaa looga jeedaa qabiilka. Ujeeddada iyo xikmadda Rabbigeen subxaanahu wa tacaala dadka shacbiyaal iyo qabiilooyin uu uga dhigayna Qur'aanka ayuu ku sheegay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Xikmaddu waxa weeye in la isku aqoodo shacab shacabkan iyo qabiil qabiilkan, in la isku garto oo aan dadka la kala garan waayin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi uu ka wariyey Abu Hurayra radi allahu canhu, wuxuu leeyahay: tacalamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Xadiid saxiixa weeye. Nasabkiina waxaad ka barataan waxaad qaraabadiinna ku xiriirisaan. Qaraabada haddaan dadka la kala garanayn iyo sida la isu kala xigxigay iyo la aqoon maayo sida ay noqonayso. Marka waa in nasabka la barto, khaasatan inta axkaamtu ay ka dhalanayso qaraabada in la xiriiriyo ku saabsan. Arrintaasi waxay tusaysaa marka in qabiilada shaqadeedu ay tahay isku garasho iyo isku xiriirin, in wax la isku taro. Labadaa arrimood bay ku taagan tahay, ee wax kale in la isugu faano iyo in la isku caayo iyo waxaasoo dhan shaqo kuma leh. Qofkii marka si kale u isticmaala geedka cinabka ah, waa cunto macaan, fawaakihda ugu qiimaha badan buu ka mid yahay, laakiin hadduu qof khamro ka dhigto, geedku ma xumayna, isagaa xumeeyey. Sidaa aawadeed qabiilku wax xun ma aha, waa wax wanaagsan oo nicmo Ilaahaya oo Rabbi uu ina siiyey, labadaa ujeeddayna inoo xaqiijinaysaa. Laakiin qofkii si xun u isticmaalaa, mashaqada asaga iyo eedda isagaa iska leh. Amaa casabiyadda qabyaaladda ah, waxay ku sheegeen inay tahay walaa dhammaystiran in qabiilka ama jifada ama caa'ilada la siiyo oo loogu hiiliyo gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba inaad la safatid oo si buuxda aad taageero ugu noqotid. Taasaa qabyaaladda looga jeedaa. Xadiidka nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu aladii yuciinu qowmahu calaa gayri alxaqi kamathali baciirin uruddiya fii bi'rin fahuwa yunzacu minha bidanabih. Axmed, Imaamu Axmed baa ka wariyey Cabdillahi bin Mascuud radi allahu canhu, waana xadiis saxiix ah. Sida qofka noocaasa ee qabyaaladda ku shaqaystaa uu u halaagsamay oo uusan uga badbaadayn wardada uu ku dhacay, ayuu ku masalay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam rati ceel ku dhacay oo si looga soo bixiyo dabada la hayo oo la soo jiidayo. Ratigu waa wax weyn oo culus, haddii oo si foorara ceel ugu dhacay, dabada haddaad soo qabatidoo soo baxdhaxay ka soo saar istiraahid, miyay suuragalta in dabadiisa inta la soo jiido ceelka laga soo saaro? Yacnii inuu badbaado waa waxaan suuragal ahayn. Qofka marka baddan isku gala oo gar iyo gardarraba tolkiis ugu hiiliya oo aan Xaqdarra ku raacaa, sida kaasi u halaagsama awrkaasi oo aanu badbaado u lahayn buu isaguna u halaagsamay. Marka faraq baa u dhaxeeya, waa laba arrimood oo midna wax fiican yahay, laakiin ay dhici karta dadka qaarkood inay si xun u isticmaalaan. Midna waa wax sidiisaba u xun, waa qabyaaladda. Xiriirka ka dhexeeya bani aadamku, xiriirada dhexmaraa way badan yihiin. Xiriirka iimaanka ku dhisan waa xiriirka keliya ee xiriirada kale aysan waxba tarayn haddii isaga la waayo. Calaaqaadka nasabka oo xagga aabbiya xagga hooye ka yimaada iyo xiriirka xididnimada, tadarisnimada, tasaaxiibnimada, waxaasoo dhani waxay wax ku tarayaan markuu iimaan jiro oo ay ku dul taagan yihiin islaamnimo. Laakiin haddii xiriirkii islaamnimadu meesha ka baxo, xiriirada kale oo dhan waxba kuu tari mayaan, khayr ma leh. Oo waad ogtihiin Qur'aanku suu uga sheekeeyey nebi xaaskiisii waxba u tari waayey, nebi wiilkiisii wax u tari waayey oo ay markay gaaloobeen, nebi aabbihiis wax u tari waayey. Waxaasoo dhan Qur-aankaa ka sheekeeyey: Nebi Nuux iyo wiilkiisii, Nebi Nuux iyo Nebi Luut iyo xaasaskoodii, Nebi Ibraahim iyo aabbihiis. Nebigeennu calayhi salatu wasalaam waatuu inta buurta Abuqubays fuulay oo u dhawaaqay dadka, uu darajo darajo hoosta ugu degay ilaa uu adeerkii iyo eeddadii iyo gabadhiisa gaaray, oo uu yidhi: "War Ilaahay naftiinna ka iibsada, anu waxba idinma tari karee." Nebi Moxamed gabadhiisa wax uma tari karo calayhi salaatu wasalaam hadday Ilaahay ka bayrto. Eeddadii iyo adeerkiisnaba saasoo kale wax uma tari karo. Nebiyaashii horena waa inaga soo aragnay. Marka xiriiradani waxay nafci leeyihiin marka ay ku dul taagan yihiin xiriirka iimaanka. Intaa kadib, xiriirka qabiilku waa wax wanaagsan, laakiin dad badan baa u isticmaalay si qalada oo xikmaddii Ilaahay uu qabiilkan u sameeyey aan ahayn. Markaasay wixii faa'iidada lahaa oo in la isku garto oo la isku xiriiriyo loogu talagalay ayaa iyagii waxay ku noqotay wax dhib leh, xariir dhib u geysta oo adduun iyo aakhiraba seejiya ayay ku noqotay. Wixii dadku ka macaashayeen baa iyaga la gooyey. Marka waxaynu in yar ka sheegi doonaa axaadiista rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlay qabyaaladan iyo casabiyadan. Waxaa ka mid a xadiidkii iminka sheekhu uu akhriyey oo uu yidhi afar waxyaabood oo ummaddayda ku sugan dhaqankii jaahiliyada ayay ka mid yihiin, mana iska daynayaan, weligeed qaar baa wadan doona. Marka labadaas baa hadda ina khuseeya uu xusay, oo ah dadka in loogu faano xasabka ama wanaaggii reerkiina inaad ugu faantid, ama wanaag run ha ahaado ama mid beenbeen ha ahaado, iyo dadka kale dhalashadooda in la duro oo wax laga sheego. Culimmadu waxay yidhaahdeen alfakhru fi laxsaab waxaa looga jeedaa sharaftii aabbayaal iyo awoowayaal in dadka loogu faano weeye, iyo in dadka laysaga weynaysiiyo adoo tirinaya waxyaabihii ammaanta iyo fadaa'ilka ay lahaayeen awoowayaasha. Arrintaasina waa jaahilnimo yidhaahdeen, waayo waxaan daacada Ilaahay ahayn oo lagu faani kara ma jiraan, wax qofku uu ciso ku helayo oo aan Ilaahay ahaynna ma jiraan. Dacni fil ansaabna waxaa looga jeedaa dadka nasabkooda in la ceebeeyo oo ceeb la geliyo. Taasna waxay dhalinaysaa in qofku uu xaqiro dadka kale aabbayaashii iyo awoowayaashiis oo uu liido, isaguna awoowayaashii iyo aabbayaashii uu kor u qaado oo dadka kale ka sarmariyo. Waana arrin mamnuuca oo sharcigu uusan ogolayn. Ninka qabyaaladaystaha ah calaamado badan oo lagu gartuu leeyahay, laakiin labada calaamadood oo ugu caansan waxay kala yihiin in adiga abtirkaaga iyo reerka aa ka dhalatay uu kula weyn yahay, kulligood kula wanaagsan yihiin, wax kastoo ay sameeyaan kula fiican yihiin, isla mar ahaantaas aad dadka ugu faantid oo aad buunbuunisid, aad ku dagaalantid, aad dadka gardarro ugu hiilisid, aad dadka ugu baaqdid. Calaamadaha lagu garto weeye. Dhinaca kalena inay kula liitaan qabiilooyinka kale oo aad xaqiraysid oo hoos u dhigaysid, oo in la maago iyo in la dulmiyo iyo in la dilo iyo waxaasoo dhanna ay kula sahlan tahay. Marka waa calaamadaha lagu yaqaan ninka qabyaaladaystaha ah.
Waxaa kale oo ka mid ah axaadiista nabigeennu uu mowduucan ka yidhi: waman qaatala taxta raayatin cimiyatin yagdabu licasabatin aw yadcuu ilaa casaba aw yansuru casabatan faqutila faqitlatun jaahiliya. Imaamu Muslim ayaa Abu Hurayra ka wariyey radia allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay qofkii ku dagaalama calan indhala mugdi ah oo waxa uu ku dhisan yahay oo xaqa oo cad aysan jirin, ee arrin aan waadix ahayn oo mugdi ku jiro ayuu ku dagaalamayaa. Sida culimmadu waxay yidhaahdeen in loo dagaalamo casabiyad oo kale. Qofka marka taas calanka ku hoos dagaalama oo u carooda casabiyo darteed, dadka ugu hiiliya casabo oo ku dhintaa, geeridiisu waa geeri ama dhimasho jaahiliye wey. Sidii ay gaaladu u dhiman jirtay buu u dhintay qofka waxaas ku dhintay. Ilaahayna ka badbaadiyo. Waxaa kale oo ka mid ah axaadiistaa inuu nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa. Ilaahay wuxuu idinka waday oo idinka qaaday qabtii jaahiliyada iyo isla weynankeedii iyo awowayaal kufaankeedii. Ilaahay baa idinka dulqaaday. Waxaa lala hadlayaa muslimiintii. Ilaahay baa idinka buskeeyey xanuunkaas ahaa qabta iyo isla weynanka iyo awowayaal kufaanka. Bani aadam dadku kulligood waa ilmo Aadan, Aadanna ciid baa laga abuuray. Marka Aadanna waa la wada galaa, ciiddana waa laga wada yimid. Marka waa la siman yahay asalka dadku. Marka dhinacaa kuma kala sarreeyaane, waxaa lagu kala sarreeya waa sidan: labaa loo kala baxayaa, mu'min Ilaahay ka baqaya iyo mid faajira oo khayrlaawo ah baa loo kala baxayaa. Ee ciiddii iyo aadaninimadii waa lagu siman yahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna birijaalin inamaa hum faxmun min faxmi jahannam aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljuclaan aw min aljiclaan alatii tadfacu nnatana biafwaahiha. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu, wahuwa xadiidun xasan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ha iska daayeen rag ku faanaya rag noqday dhuxulo jahannamo, dad noqday oo naar ku jira, ragga ku faanaya ha iska daayeen. Hadday iska dayn waayaanna waxay noqonayaan alla kuwa kala liita xaarwalwaalka ama doorshaanka bahalka la yidhaahdo oo saxarada iyo qurmuunka sanka iyo afka ku riixa. Ilaahay agtiisa qof ka liita oo ka qiimo daran ayuu noqonayaa. Sheekhii la odhan jiray Almulla Cali Alqaari wuxuu yidhi: rag jahannamo ku jira marka la leeyahay waa sida qaalibka ah ee shardi ma aha. Dad muslin ah, awoowayaal muslin ahaa haddaad ku faantid oo muslimka ugu faantidna waa la xugun buu leeyahay, oo cibro mala wasfigan ah inay gaalo ahaayeen awoowayaasha lagu faanayo. Marka waxay yidhahdeen culimmadu xadiiskan saddex waxyaabood baa saddex waxyaabood lagu shabahay. Waxay dhaheen awoowayaashan lagu faanayo waxaa lagu matelay kuwa faanaya oo awoowayaashood ku faanaya waxaa lagu matelay xaarwalwaalkii. Awoowayaasha lagu faanayana waxaa lagu matelay saxaradii iyo qurmuunkii. Kufaanidanna waxaa lagu matelay dilindilaynta uu sanka iyo afka ku riixaya xaarwalwaalku saxarada. Marka dilindilayntiina waxaa lagu matelay kufaanista. Ninkii ku faanayana doorshaankaa lagu matelay, kii lagu faanayana saxaraa lagu matelay. Marka waa wasfi aad u foolxun. Marka ay leeyihiin wasfigan inay gaalo ahaayeen wax ka soo qaad ma leh oo kuwa muslimana in lagu faana lama ogola, waxay dhaheen kuwa gaaladaa waxaa loo soo qaaday foolxumada ayuu ka sii qayb qaadanaya. Marka haddaynu hadda nidhaahno ninkii hebel ahaa oo suldaanka ahaa ama caaqilka ahaa ama shiikha ahaa ama ganacsadaha ama aqoon-yahanka ama siyaasigu oo waxaa la arkay saxaro dilindilaynaya oo weliba gacmaha iyo lugaha aan ku riixayne afka iyo sanka ku riixaya oo ku dilindilaynaya, qofna kama shakiyeen inuu waalan yahay. Ha la qabto meesha ananaatiga ahoo dadka waalan ha la geeyaa la dhihi lahaa ninkaas. Laakiin rasuulku wuxuu caddaynaya calayhi salatu wasalaam ninka waxaa ka shaqeeyaa Doorshaankaa saxarada sanka ku riixaya inuu ka liito Ilaahay agtiisa oo uu ka hooseeyo. Marka waxay ila tahay nina hadda diyaar uma aha in lala sino xaarwalwaal ama laga hoos mariyo. Haddaad rabti inaadan la sinmin, weliba nebigu waa la siman yahay ma dhihin, wuu ka liitaa buu yidhi. Inaynu iska daynaa inoo furan, laakiin inaan shaqadanna wadno xaarwalwaalkana ka fiicnaano isu keen qaban mayso. Ilaahu naga saar. Xadiiska kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu ayaa yidhi nebigaanu duulaan la galay. Marka dad badan oo muhaajiriinah ayaa nebiga la soo noqday. Marka nin ciyaar badan oo muhaajiriinta ka mida ayaa nin ansaariya dabada ka laaday, laad kaga dhuftay. Markaasaa ninkii ansaariga aada u caroodayo, markaasuu yidhi waryaa ansaareey ayuu yidhi. Kii muhaajirka ahaana wuxuu siri yaa laysuu kaa tegine, asna muhaajiriintiibuu u habarwacday, wuxuu yidhi waaryaa muhaajiriina. Markaasaa nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi maa baalu dacwa aljaahiliya, war waa maxay habarwacadkii jaahiliyada ayaan maqlayaa, maxaa jira? Maa li asmacu dacwa jaahiliya, sida riwaayadaha qaar yidhaahdeen, war maxaa jira waxaan maqlayaa habarwacashadii iyo baaqii jaahiliyadee. Markaasuu yidhi maa sha'nuhum, war nimanka maxay yihiin waxaan sheegayaa. Markaasaa loo sheegay inuu nin nin kala laaday oo arrintu ay halkaa ka dhalatay. Hadalkan buu yidhi marka dacuuha fa inaha khabiisa, war waxaan casabiyadda iyo ficilada iskaga taga, qurun weeyaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Sida uu yidhi culimadu ay yidhahdeen dacwa aljaahiliya waxaa looga jeedaa waa hadalkii waryaa reer hebeley iyo tolbeelayey iyo Soomaalidu say u dhahdo hayaaydaas la isugu yeeranayo, yaa reer hebeleyda ayaa dacwa aljaahiliyada looga jeedaa. Markii wax dhacaan ayay saa isugu yeeran jireen, waryaa reer hebeley. Marka waxsaynu xalay soo sheegnay, muhaajiriin iyo ansaar laba wasfo aada u qiimo badan bay ahaayeen. Marka haddii markii si xun loo isticmaalay qurun lagu sheegay, maxaad u malaynaysaan innaga awoowayaasheen inaynu isugu yeeranno? Xadiiska kale waxa weeye man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh, oo Imaamu Muslim oo Abu Hureyre ka wariyey, uu leeyahay qofkii camalkiisii saalixa ahaa uu yaraado oo uu dib u dhigo oo ragga ka reebo, dhalashadiisu ma hormarinayso, oo la odhan mayo war ninku waa nin gobehe, waa laandheere, waa nin nasabehe, ragga ka dabageeya la odhan maayo. Mar haddii camalkaagu kula haray waad hartay. Marka Imaamu Nawawi sida uu yidhi, qofkii camalkiisu uu naaqis yahay ragga camalka wanaagsan sameeyey gaarsiin maayo. Sidaa darteed ninowna dhalashadaada ha isku hadlayn ee dadaal, aabbayaasha iyo wanaaggoodiina ha isku hadlayn oo camalkaagu yuu kula harin. Wuxuu yidhi Almulla Cali Alqaari ay man akharahu wajacalahu batii'an can buluuqi darajati asacaadati camaluhu sayi fi alaakhira aw tafriiduhu lilcamali alsaalixi fi addunya lam yusric bihi nasabuh. Haddaad shar badan samaysay oo sidaa darteed aad la hartay, ama khayr badan aad samayn weyday oo rag kaa shar yaraa ama kaa camal saalixsanaa ay kaa dheereeyaan, waa ina hebele ka dabageeya ma jirto. Waxaa aad og tihiin in nin nebiga adeerkiisiina uu naarta gelayo oo Abulahab la yidhaahdo, weliba qur-aanka wax lagaga sheegay. Raggii madmadoobaa iyo raggii aan carabta ahayna darajooyinka sare ay tegayaan, oo nebigu sharqantoodaba uu jannada ka dhex maqlay calayhi asalaatu wassalaam. Xadiiskan kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waman dacaa ducaa'a aljaahiliyati fainahu min juthaa'i jahannam. Qaluu ya rasuula allahi wain saama wasalla? Qaala wain saama wasalla. Rawaahu Abu Yacla walxaakim wahuwa saxiixun ligayrih. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofkii baaqii jaahiliyada iyo habarwacadkeedii sameeya wuxuu ka mid yahay kuwa jahannamo dhex aruman ama kuwa jahannamo ku urursan dhexdeeda ayuu ka mid yahay. Markaasay waxay ku yidhahdeen rasuul allow, ma xataa hadduu soomoo salaado? Suu yidhi xataa hadduu soomoo salaado. Marba hadduu tolbeelay iyo waawareey iyo abaabul qabyaaladeed uu wado, kaasi kuwa jahannamo dhex aruman ayuu ka mid yahay. Ilaahu naga badbaadi. Xadiiskan kale Imaamu Axmed iyo Tirmidi ayaa Ubay bni Kacab radia allahu canhu ka wariyey, waana xadiis saxiixa. Nebigu wuxuu yidhi: idaa ra'aytum arajula yatacazaa bicazaa'i aljaahiliyati Faaciduuhu bihani akhiihi walaa taknuu. Haddaad aragtaan nin ku abtirsanaya abtirkii jaahiliyada oo u yeeranaya oo ku habarwacanaya, caaya, cay xun ku caaya. Annagu maaqan af Soomaaliga say ugu jirto. Waxa weeye siduu Abubakar u yidhi, kii ku yidhi nebiga waad ka kala carari doontaan Sulxul Xudaybiya intaan la gelin, waar kuxaan awbaashta wadata waa kaa kala cararayaan. Markuu ku yidhi, Abubakar muxuu ugu jawaabay? Muxuu ku yidhi? Umsus badra Laata buu ku yidhi. Bahalka sanamka Laata la yidhaahdo candhada ka nug buu ku yidhi. Ma annagaa nebiga ka cararayna? Cay noocaasoo kale ah oo adag weeye. Wuxuu leeyahay sidaasoo kale u caaya, cay weliba oo aan lahayn sarbeeb ee caddaan ah ku caaya weeye. Yacni wax liita weeye, qofka lagu arkana wax liita, doorshaan wax ka liito ah. Marka inaa aad loo caayuu mudan yahay weeye. Waxaana looga jeedaa inaan u noqon dadka kalena aysan waxaasoo kale ku dhiiran baa looga jeedaa. Xadiiskan kale oo cibrada mudan, Imaamu Axmed baa ka wariyey Ubay bni Kacab inuu yidhi laba nin ayaa xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam abtir isugu faanay. Markaasaa mid wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay hebel hebel, ee adigu yaa tahay? Hooyo beele. Markaasuu ku yidhi nebigaa marka arrintii maqlay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, laba nin baa xilligii Nebi Muuse ee abtirkaasoo kale iyaguna isugu faanay. Mid baa yidhi, anigu waxaan ahay hebel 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 hebel, ilaa uu sagaal awoowo tiriyey. Marka wuxuu yidhi markuu sagaalkaa tiriyey, adigu maxaa tahay? Wakaas anagu abtirsanaye, adiguna sheeg, hooyo beele. Markaasuu isaguna wuxuu tirsaday, waxaan ahay hebel hebel ina Islaam baan ahay buu yidhi. Markaasaa Ilaahay Nebi Muuse wuxuu u waxyooday, waxaad labada nin ee abtirsaday ku dhahdaa, kan ku abtirsaday sagaal naarta ku jirtow, adaa naarta 10 kula ah, kan laba jannada ku jirta ku abtirsadayowna jannada adaa ku saddexaynaya baa lagu yidhi. Xadiiska waa saxiix. Marka awoowo kufaankiisa halkaa kamaynaan ogaan khatartiisa. Ilaahu naga badbaado. Waxaan rajaynayaa axaadiistaa faraha badan in aad iyo aad marar kala duwan loo maqlay. Haddii aynu awaamirta Ilaahay iyo rasuulka ee ah walaalnimada iyo isjacaylka iyo midnimada aan ka bayrnay oo yeeli weynay, oo aynu u bayrnay middii la caayay oo naarta lagu gelayey oo foosha xumayd oo doorshaanka naga hoos marinaysa aan u bayrnay, natiijada ka dhalatayna ay noqotay dil iyo xasuuq, dad dhaawaca oo howlgab ah oo naafoobay oo aan shaqaysan karin oo bulshada culays ku ah, gablan iyo agoon iyo araamil dumar laga geeriyooday oo balanbalay, oo natiijadii ay ka mid noqotay saboolnimo iyo faqri, ama ha noqoto xoolihii oo laga dhacay, ama iyagoo dagaalka sababtiisa uga burburay, ama dagaalkii oo ay u isticmaaleen xoolahoodii oo dadkii ay busaaradsadeen, qaxa iyo tahriibka iyo masaa'ibka dhacay oo badaha iyo saxaaraha lagu baaba'ayo, ama madax kutidu cunaysa, ama baraf kulaynayo, ama meel daran iyo xeryo qaxooti oo jaxiimo iyo wadabalaayo magacyo xun loo bixiye lagu uruuray, nataa'ijku ka dhasheen, bunyadii dalka iyo dadku ay burbureen, bulshadii ijtimaaciyan ay u baaba'day, diin ahaan ay u baaba'ayso. Marka laba reer ay diriraan ama laba deegaan, dadka inta tukanaysa qaar baa salaadda iska daynaya, inta diinta baratana bar baa diinta ka tegaysa, kuwa waxbarasho caadiya iskuullada ku jirana mooryaan bay isu bedelayaan, dadkaan daroogada isticmaali jirin daroogay bilaabayaan, kuwaan tuugta ahayn tuugay isu bedelayaan, kuwii awal dadka ka celin jiray dadka iyagaa jidka gelaya, waa la waalanayaa, bulshada dhan majaaniin bay isu bedelaysaa, mooral jab baa dhacaya oo dadku ixbaad baa ku dhacaya oo liidnimay dareemayaan oo akhlaaqdooda xumaanaysa oo wada buufis iyo bele iyo jaahwareer baa ku dhacaya, waa waalanayaan dadkii. Waxaas oo masaa'ib ah.
Beri baan daawo ka ganacsan jirnay, aniga sheekhaan waanu soo iibin jirnay. Marka dawada soo diraa nala dhihi jiray, annaga waxay taa ma naqan, waa iibinaa, waa diraa. Marka yaan dambe mid kuwii daawada iibinayaa wuxuu yidhi, niyow kaale, dadkiinu ma wada waalan yahay? Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, dawooyinka aad naga qaadataan 85% waalida iyo acsaabta iyo maxaan ku idhahdaa waxyaabaha ikti'aabka, qalaqa iyo isla hadalka baa loo isticmaalaa buu yidhi. Annagu maba garanayna waxay tahay. Show waa ummad dhan oo wada buufis qabto oo waalan oo kiniini wada liqaysa. Mid waalaan jiray bay waxay ku yidhahdeen baa la yidhi, waar hebelow, bal warran, baryahan waad roon tahay. Siyo ma rooniye, dadkiibaa isoo gaaray. Awal keligay baa waalaan jiray, marka hadda dadkiibaa waashayoo inaan fiicnaaday ii malaynayaan buu leeyahay. Marka aathaarta iyo raadadka xunxun ee qabyaaladdaani ay reebtay ma malayn kartaan. Dadkeennu suu u niyad jabay, suu isu dhiibay, bayr baan yeelannay. Dadku haddii sheekooyinka la sheegi jiray Afrikadan dadka u soo qaxay, waxaa la yidhi dadka waardiyaha ah oo diraysyada qaba qaar ba hadday la hadlaan u malaynaya inay qabanayaan oo lacag iska siin jiray. Ma aqaan run iyo been waxay tahay. Yacni dad didsan buufisku isagu waxaa lagu leeyahay dadka khaasatan dibadda aaday aad bay u qabaan. Nin baa noogu sheekeeyey Maraykanka nooga yimid, nin guri degan baa intuu gurigiisii ka soo degay oo niman ku garaacay. Awal buuna ragga u sheegay, wuxuu nin gaala xunaa nafta ii keento hoostayda degan, mar alle guriga meesha aan ka fadhiisto bay dabada ul iiga mudayaan, meeshaan fadhiistay ka eegayaan. Hadda ogow, waa dabaqaas baa u dhaxeeya, shubkaasaa u dhaxeeya. Maalinkii dambe intuu soo degtay buu nimankii guriga ku garaacay oo feer ku bilaabay. Dee dhowr way isugu tageenoo bilays bay ugu yeereenoo isagiioo la garaacay weliba. Markaas war maxaa dhacay? Khaati baan ka istaagay buu yidhi, meeshaan fadhiistay dabada ul iiga mudayaan maalin walba. Markaasay dhaheen, wararod isbitaal aad, waana nin miskiinoo dilan. Waanu arki jirnay dadka yimaada. Mid maalin subax anoo ka lahaada magaalada dhex marayaan arka mid meel fadhiya. Haa walaal, Soomaali baa tahay? Haa, hay waa ku soo leexday, war bal warran. Meeshuna meel Soomaali geli waa suuq meel ah, suuqana dee lamaba seexdaba. Maxaa meeshaan ku keenay? Ni ow Interbolka ay cayrsanayayoo halkan baan kusoo yaro gabadayoo maxaa meelaha Sooma may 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 Soomaalida iyo in laygu arka ma rabo, Interbolkan meelahan kaga dhuumanaya. Waa wada buufis miiran oo noocaasa ku dhacay dadka. Waxaasoo dhan maxaa u asala? Qabyaaladaasaa dhalisay. Aakhirana waa aragteen waxa inoo yaalla markii aynaan waxaan ayna hadlayna iska dayn. Adduunkiina waxaasay dhashay. Ee caydaa iyo khayrdarrada Ilaahayna waa ka ag qiimo dhacba Ilahay agtiisii aan ka gaaray. Ummad ahaan iyo qabiil ahaan iyo qof ahaanba waynu u burburnay. Marka mashkiladan diin ahaanna wuu ogaana xumaanteeda, waaqicii iyo natiijadii ka dhalatayna nina inoo ka sheekayn may, indheheenaan ku aragnay. Horta ma iska dayn karnaa mise waa maya? Wuxuu waa xanuuna, ma iska dawayn karnaa mise waa maya? Mushkiladda ina haysata yaa u sabab ah? Ma dowladaha dariska, ma IGAD, ma Maraykanka, ma Yurub? Yaa inoo keenay? Xaqiiqadu inagaa u sababa. Ilaahay wuxuu yidhi, qul huwa min cindi anfusikum. Mushkiladaydan ku dhacday idinka naftiinay ka timi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax kasta oo musiiba oo idinku dhaca waa wax idinka gacmihiinna aad ku kasbateen. Arrintaa horta aan isla meel dhigno. Anigu waxaan jooga magaalooyinka, khaasatan Muqdisho oo kale, hal Xabasha iyo hal Kenya iyo hal Igada iyo hal Maraykana iyo hal maxaan ku idhahdaa Afrikaani midna ma joogin. Soomaali baa nag iska dhigaysa. Magaalooyinka lagu baaba'ay oo Kismaayo iyo Beledweyne iyo Gaalkacyo iyo Soomaali isku baabi'isay, Hargeysa, meelaha nag Soomaali lagaga wada dhigay, keligoodaa isdilayay. Marka anigiibaa isdilaya, markaasaan dad kale eedda saaraya, yaa kaa yeelaya? Asxaabta nebiga hadalkaa marka lagu leeyahay gaalaa laysay, saa la yidhi, idinkaa isugu wacan. Annaguna annagoo isdilaynaan dhahaynaa dad kalaa ka dambeeya. Mantiq ma horta waxa sababta inaan leenaha waa inaan qiranno. Wax ka qabadkeeda yaa laga doonayaa? Beesha caalamka, IGAD, Afrika, Yurub, Maraykan, UN, ma waxaasaa laga sugayaa? May. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Xilkeennu inagu ina saaran yahay oo mas-uuliyadda iska leh. Cid ina la leh oo ina la wadaagta xilka wax ka qabashada mushkiladda aan inagu geysanay waa inaga keliya. Qodobkaasna waa inaan isla garanno. Qodobka saddexaadna waxa weeye waa in aynu aaminno oo ku kalsoonaanno inaynu waxaan wax ka qaban karno oo joojin karno oo aynu xallin karno. Waa inaan aaminno. Haddaadan aaminin inaad wax qabsan kartid oo aad isdhiibtid oo dhulka isdhigtid, dee yaa wax kuu qabanaya? Aan aaminna inaan wax qaban karno.
Waa kari karnaa. Waxay u baahan tahay inaan mushkiladda fahamno iyo meeshay ka timid, in innaga xilku ina saaran yahay, inaan inagu, maxay dhaheen Soomaalidu, ruqa ninkii lahaa dabada kaga taagan yahay ma kacda, soo maaha? Haddaan inagu heshiiska diidanno, walaalnimada diidanno, isdilayno, isqabyaaladaynayno, ma nin kalaa inaga ina kicin kara oo gaala isku keen baryayso oo la odhanayo war ilma aryaal kaala heshiiye, oo gaaladu amar weeye heshiiye odhanayso, ma ninkaasaa wax xalinaya? Waa inaan inagu mas-uuliyaddeenna dusha u ridanno. Waxay u baahan tahana waa wax sahlan, inaan inagu nafteenna iska dayno, aynuna u istaagno dadkeenna inaan waxaan ka daweyno, ummaddeenna aan walaalayno, innaga oo isku kalsoon oo walaalo ah oo isjecel oo isku duuban inaan u istaagno arrintaa, inaan wax ka qabanno, oo weliba dad xulih ay arrintaa u istaagaan, oo culimo leh, oo aqoon-yahan kale leh, oo siyaasiyiin leh, oo ganacsato leh, oo waxgarad iyo dhaqan leh, inay hawshaa isu xilqaamaan, Ilaahayna la kaashadaan, daacadna ka yihiin, mushkiladana fahmaan, say wax uga qabanayaanna qabtaan, ayna u sabraan. Waa lagula diriraya, waa lagu caayaya, waa lagu xamanaya, u sabra, u adkaysta ilaa ay ummadda Soomaaliyeed walaaleeyaan oo isku duubaan, marka u dambaysana si guud ay u cilaajiyaan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu hawshaa inagu guuleeyo. Dad ikhyaara oo waxa u kaca oo wax ka qabta oo Ilaahay ugu dhowaado oo janno ku doontana Ilaahay inuu inoo soo saaro, kuwa hawshaa wax ka qabta oo u kacana innagana inuu ina ku daro, camalkeennana uu khaalis ka dhigo, niyadeennana uu wanaajiyo, quluubta cuqdada iyo isnacaybka ku jira Ilaahay uu ka saaro, Ilaahay inuu iskeen jeclaysiiyo, kalsooni isu keengeliyo, midnimo iyo isku duubni iyo iskaashi khayrna uu ina siiyo. Sala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wala saxbi ajmaciin.